Dhan waa been. Cabdisalaam gabadhaysi weyn gabaroo ku imaatay iida, saddex cunug Soomaaliya ugu dhimatay, saddex cunug. Guriga hooyadiis ala weydiiyey, asi naftigiisa ala weydiiyey Cabdisalaam. Gabar Nasra la dhahay mataqaanaa dhe.
Wacan oo wanaagsan dhammaan taageerayaasha Siricaad caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahay iyo si walbo aad ku daawanaysid oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad si degan oo xiisa badan aad ku daawanaysaan. Runtii mar labaad ayaa mawduucani kusoo laabtay. Sababta igu soo celisan waxa ay tahay hal eray oo aan diido ayaa jirto, hal eray oo aan diido ayaa jirto. Ma ahan ereygaasna inuu Kamaal saxan yahay, maaha, ma aha, laakiin ereygaa diido ayaa waxa ay tahay inanta waa la sixray. Haddaba hadalkan afka dadka aad buu ugu batay: Kamaal waa saaxir, Kamaal waa sida, Kamaal may maa diidaanu taas. Qofkani Hani ma ahan qof runtii sixran ee waa qof iyada u bareerayso waxaanay samaynayso. Waxaanay samaynaysana waxaa laga yaabaa inay arrin u samaynayso, arrinkay u samaynaysana inay tahay in ay ninkeed nacday. Dad badan ayaa su-aal isweydiiyey oo yidhaahda: waa maxay marka sababta ay ciyaal iyadoo dhashay ay ciyaalkeeda ay u inkirayso? Waxay u inkiraysaa haddii ay ciyaalka sheegato waxaa dhab noqonayso inuu ninkana qabay. Iyada waxaan ay xumaanta la ciyaarayso ama ay xumaynayso ama ay doonayso in ay xumayso waa ninka ee ma ahan ciyaalka. Haddaba sidee ninka uga argudan kartaa haddii ay ciyaalka sheegato? Waxaa imaanayso in la yidhaahdo ciyaalka waxaa dhalay hebel, iyadana waxaa qabay hebel. Waxaan ay iyadaba dagaalka kaga jirtona waa kaas. Weliba anu sida aan aaminsanahay ayaan idinla wadaagi doona. Horta waxaan doonayaa, gabar ayaa kasoo hadashay oo sheegtay in ay yacni ay aad u taqaano, ay aqoon u leedahay oo runtii Cabdisalaamna ay taqaano, arrinkaanina ay si kaleeto u dhigtay. Arrinka sababta aan uga soo dhex qaatana waa taas. Horta waxaan doonayaa bool muuqaalkani inaan soo wada daawano, waan isku soo laabanaynaa.
Soo raadiyo lambarkaygaan siiya iyo qadkaygaan siiya. Cabdisalaam si fiican waa isku naqaanaa.
Okay, ileen waxaa waaye sheekada hadda waxaa waaye waxaasoo dhan been waaye de oo hadda lagu
Waxaasoo dhan waa been. Cabdisalaam gabadhaysi weyn gabaroo ku imaatay iida, saddex cunug Soomaaliya ugu dhimatay, saddex cunug. Guriga hooyadiis ala weydiiyey, asi naftigiisa ala weydiiyey Cabdisalaam. Gabar Nasra la dhahay mataqaanaa dhe, oo hooyadeed Xaliimo Geesee la dhahay dheh, oo ii yaqaanaa.
Gabadhi
Dirisaa ee laba guri isku dhow ee laba guri isku dhow.
Soomaa?
Yaa.
Gabadhi sideed carruur ay dhashay, soomaa?
Nacam.
Ha.
Yes.
Saddex Soomaaliya ugu dhimatay.
Haa.
Okay, maxaa la shanna way haysataa Sweden.
Ninka hadda guursada waa Nahaab oo sixiroolow eh. Ninka hadda guursada ninkaasaa xaq ku leh haddii xaqiiqda laga hadla.
Okay, waa gartay sheekada hadda waxaa waaye marka
Annaga dirisaa ahayn, diris, diris, diris.
Sixirkaani waxa la sheegaya gabadha wuu sixirta lalahay.
Xaqiiqdii waa xaqiiqdii. Dirisaa ahayn, diris, dirisaa ahayn. Cabdisalaam Allah tahriib oo ku imaaday. Xataa weydii, xataa waxaa dhahayaa tahriib waa ku imaaday dhe, gabaraa ku taqaana Nairobi degan oo xaas eh, weydii.
Si fiican ya.
Ma fahantay?
Si fiican.
Waan ka sawirkiisaan arkay, wallahi waxa kulaalka iga keenay sawirkiisaan arkay.
Sida aad soo daawateen, waxa ay ka marakacday inay sideed ciyaala lahayd, saddex ka midana ay ku dhashay Soomaaliya, shanta kaleetana ay ku dhashay Yurub. Haddaba taasi ugu dambaynta waxay kusoo gabagabaysa laakiin inuu Kamaal sixray. No, no way, ma sixrin. Anaa idinka diidan, anaa idinka diidan maanta, idinka diidi doonana weligay, sababta oo ah ma sixrana ee waa waxa ay ugu ulakac u samaynayso. Hani maanta ma caafimaad qabto ma dhahay, way sixran tahayna ma dhahay. Iyada iyo Kamaal, anugu Kamaal waa 50-50. Kamaal horta qalad weyn ayuu ku jiraa oo yaanan loo arkin inaad difaacayo. Kamaal qalad oo ku jiraa oo waa dhex taagan yahay oo waa dhex dabaalanaya, laakiin waa qalad oo u bareeray isaga. Sida ay iyada ugu bareertay ayuu ugu bareeray. Waxaa suurtagal noqon karta laakiin in aan yacni isaga inuusan markii hore ogeyn ama waa kala tagnay inay tiri ayaa suurtagal ah, sababtoo ilmahan dambe iyo waxa uu inkirayana inay xaalado kala tahay, laakiin inuu markaasi ay waa kala tagna uga sheekaysaa suurtagal ah, sababtoo ah qof.
carmal ah ama garoob ah iyo qof caadi isku mid ma ahan. Noloshooda kolley way kulmeen. Marka taasi ma ahan suurtagal. Horta Kamaal ma ogo, ma la dhahayo oo inay soo martay guur, waa ogyahay, laakiin waxaa laysku haystaa tan ayay tahay. Waxaan arkayay weliba laakiin rag taageero weyn u muujinaya oo weli annaga inooga dhigaya inay baabah tahay oo waxba aysan jirin oo weligeedba ay soo guursanin. Hadda waa rag waaweyn, waxay leeyihin aqoon ayaan u leenahay, waa rag waaweyn ragga saas ku sheekeynayo. Waxaa kaloo arkayay, waxaa kaloo horta raggaasna waxaa leeyahay Ilaahay idinka cafiyo. Qofka waxay tahay way iska caddahay, muuqaalkeeda wuu cadyahay, qofka ay tahayna way caddahay, taas shaki dhan kuma jiro, wax layska su'aalayna maba ahanba. Taa halkaa inoo dhiga. Ta labaad ee waxay tahay, waxaa arkaya iyagana wiilal kale oo ka hadlayo oo dhahayo Kamaal aabihii Cabdilxamiid waa lasoo dulmiyey oo waa lasoo cajijobo, waa lasoo khasabaa looga dhigay. May, ma jirto, sababta oo ah Kamaal aabihii si caadi ayuu usoo duubay. Waxaa suurtagal ee markaas uu soo duubayay dhacdadaas inuu isaga uu ka xumaa in dhacdadan dhacayso ama waxyaabahan social media qabsaday, ila bini'aadan weeyaan, wuu la socdaa, inuu ka xuma ayaa suurtagal ah. Anuu laakiin hal mid ayaa dhihi lahaa ugu dambeyn: iyaga ayaa xorriyadda leh, iyaga ayaana isdoortay oo annaga ma aha dadka isku keenay. Dembiga ay iyaga galayaana dembi ay ula kac u galayaan weeyaan ee mid ay moog yihiin ma ahan. Haddii ay jirto in ay yacni markaasi ay kala tageen amaba caddeyn ay u haysato, proof ah inay kala tageen, ma ahan iyada waxaanay ku hadlayso oo dhan waa wax ay nafteeda isku difaacayso. Wax la sixray iyo wax kale ma jiraan, waa wax isku difaacayso. Difaac waxay iskaga difaacaysaa dadkan hadalhaynteeda hayaan ee dhahayo naag nin qaba iyadoo ah ayay soo baxsatay, kadibna waa sidaanay samaysay oo way inkirtay. Waxaase iyada difaac ka dhiganaysaa. Weligay ma dhalin, ma arag inay dhahdo. Horta waxaanay dhashay, ciyaalkan ay dhashay waa xaqiiq, waa la wada ogyahay, waa la arkayaa, ma qarsana. Laakiin waxaa taala meesha, maxaa keenay in ay sidan oo dhan ay u gaarto? Waxaa keenay ninka ayaysan ku qanacsanayn ama aysan doonaynin ayaa laga yaabaaba. Runta taas weeyaan. Laakiin waa la sixray iyo waa la yeelay iyo way ahayd been weeyaan. Waxaas marnaba yaa maskaxdaada laga dhaadhicinin. Qof iyada rabta weeyaan, waxaanay samaynaysana ku qanacsan, ama xumaan ha u samayso ama arrin kale ha u samayso, way ku qanacsan tahay arrinkaan ay samaynayso. Waxaana ugu dambeyn aan leeyahay, dadkan dhahayo sixir, idinka ha sii dambaabina. Iyaga dembi weyn ay ku jiraan, laakiin idinka ha kasii dawa dambaabina oo dembi ha la gelina, oo dembiga iyaga ku sugan yihiin camal idinkana naftiina ha gelinina. Ma sixrano, way caafimaad qabtaa, way caqli qabtaa, waa maskaxdeeda waa taam. Waxaanay samaynaysana ula kacaya u samaynaysaa. Isagana hadduu uu ogyahay horta inay garoob tahay, laakiin dhalmadan haddii uu qarsado ama hadduu daayona isaga ayay u taalaa. Waxaana rajaynayaa dadka sixirka kusoo celcelinayo in aysan gefka isaga aysan ku samaynin wiilka, laakiin waxaan kale oo lagu tilmaamayo oo dhan qalad ay ku dhex jiraan. Waxaan rajaynayaa in aan horta in badan fahanno qofkani kibirka iyo waxaan u samaynayso waa wax ay iyada ugu talagashay, yaanan sixir iyo balaayo kusoo marmarsiyoonin. Sidaas ayaan idin leeyahay. Reer Siriicaad, waxay idinla tahay, idinkana waa idinla wadaagi doontaa muuqaalkan aad aragteen waxa idinkaga soo dhexbaxay. Intaa mid lamid ah ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tagaa fi amaanillahi, saarag dambe oo xiise leh.